Tasbiixdani waa mid qaaliya oo qiimo badan. Markay u yartahay waxaad tiraahdaa 300 oo jeer in Ilaahay kuu kala furfuro haddaad doonaysid. Ku soo celceli, isbeddel nololeed oo aadan horay u arkin baad u arkaysaa. Sida anigu baan u arkay oo aan u dareemay oo ii gaarsiisay yoolal tiro badan oo aan aaminsanahay la'aanteen inaanan gaaray. Tijaabiya, taladiinna ku dara, wax badan bay idinka kabaysaa oo idinka tiirinaysaa tasbiixdan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub. Waxaa laga yaabaa inaad tijaabisay ducooyin kala duwan ama adkaar kala duwan ama aayado kala duwan ama fariimo kala duwanoo nolosha aakhiro ama nolosha adduunyo wax un ku iftiiminaya oo badan inaad tijaabisay ama samaysaa macquula. Kuwaas aad ka xulatay labo ama mid ama saddex ama afar ama shan, xulashadaasoo ay ka dambeyso saameyn degdega oo ay noloshaada ku yeesheen. Sidaa darteed markaad noloshaada ku dhex jirtid aada xasuusanaysid ducaa heblaayo alleelaa waxaa iyada ay qabatay, dikri hebel alleelaa asagaa waxay qabtay, tasbiix heblaayo iyadaa waxay qabatay, aayad heblaayo iyadaas waxay qabatay, aada xasuusanayso oo gooni ku ah oo aada soo sumadatay oo aad dadka kale u sheegaysid, adiguna naftaada ay daa'imayso, markii dantaada aad ku heshay aadan ka tegayn. Waa macquul arrimaha inay jiraan, waana ogahay dhexdeenna arrimahaasi inay ka dhexdhaceen ama nolosheena dhexdeeda. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago tasbiix aniga saameyn gooniya igu yeelata. Ilaahay markuu wanaag ku siiyo, nimcooyin kala duwan ku siiyo, oo de caafimaadkuba ka mid yahay, markaa aragtid nolol iskugu kaa dubaridan, markaa aragtid yacni xoogaa intay wax kaa khaldameen inay dib kaaga hagaageen, markaa aragtid nimco noocay doontabaa noqotay shay Ilaahay kugu galladaystay oo noloshaada ku dhex aragtid, tasbiixdan laazim. Noloshayda aniga ahaan waxbay ka bedeshay. Anoo haddana soo wada muuqaalo kala duwan oo tijaabooyinkaygaas sanadahan dambe, 40 sano, 3dan sano gaar ahaan, markaan dhinaca dikriga iyo tasbiixda iyo aayaadka aan si fiican u dhexgalo, u raadiyey taariikhda iyo waxyaalihii laga qoray, waxyaalihii tijaabooyinka dadka muslimiinta intaa soo noolaa ee la saaxiibka waxay u qabteen, markaan waxaa dhexgalay aan dikrigii iyo adkaartii iyo tasbiixda aan jeclaaday, taasoo wax badan noloshayda ay iftiimiyeen. Qaar bal saacada gudahood aan wanaagooda iyo gargaarkooda iyo faa'iidooda ku helay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, wax soo noqnoqday ah oo dhowr jeer ah, oo haddana sidan ka niyeysta ee noqonayso arrintu. Marka waxyaalahaas inaan idinkaga faa'iideyo, idinla wadaago aayad heblaayo, tasbiix heblaayo, istikfaar heblaayo, dikri hebel, duca hebel iyo wixii la midka inaan idinla wadaago. Taa waxay idinka siinaysaa, idinka xoojinaysaa energy ah inaad shaygii jeclaataan, inaad ku wadaan oo daa'imtaan oo joogtaysaan oo inta kalena la wadaagtaan oo u sheegtaan insha Allahu tacaala, annagoo halkaana ajir aan dhammaanayn ka sugayna, haddana manfaco adduunya iyo mid aakhira ay noo soo noqonayso degdega. Muuqaalkan waxaa idinkugu sidaa waa tasbiix noloshayda saameyn gaara oo cajiiba ku yeelatay, taas oo aan yacni si aan idinkugu sifeeya aanan garanaya runtii, oo aada iyo aada u qaaliya, u qiimo badan. Ku tasbiixsada marka fartaada ku tirsataya, haddii noocyada kala duwan aan la wadaagay, tusbaxa ku tirsataya. Fartu waa wax wanaagsan inaad faraha ku tirsatay istikfaarta iyo tasbiixda, waa wax sii wanaagsan. Laakiin kan markaad isticmaalaysay tusbaxa, wallaahi horta markaad aragtid cibaadu ka turjumaya, cibaadadaad jeclaanaysaa, ilaa farahaada adiga kaa mid yihiinoo wax kaa banaankaa ma ahan. Amaa kan markaa aragtid cibaadaad jeclaanaysa, cibaadadaad jeclaanaysa. Yacni tiradiisa markaa aragtid oo wax ku tirsanaysid, tiradiisaasaad leedahay dhammee dhammee. Marka waxaad suurtagala istikfaar badan inaad la timaadid oo haddaad qacmaha kula imaan lahayd aan yacni sidaasi kugu fududaan lahayn ama aysan kuu suurtagal noqon lahayn. Marka tusbaxa tiradu ku jeclaysinaya, tiradu kuu badinaya, shayga in aad yacni ku xisaabtantid ayuu noqonaya. Xataa markaad miiska saaratid ama haddii alla guri jeebka uu kugu jiro ama gaariga uu kuu saaran yahay oo aad indhaha ku dhufatidba, istikfaar iyo tasbiixa xasuusanaysaa. Xataa marka adoo diyaar u ahayn baad la imaanaysaa. Marka isagana ku wada tirada waa mushkilad malahan, waa shay lagu kaalmaysanaya cibaadade. Qacmahana sidoo kale oo waaba fadli badan yihiinba. Ku tirsataya kan qacmahada ku tirsataa, tasbiixdan maskaxda ka tirsataya, la wadaag noloshaada. Meelahay ku imaanaysaa tasbiixdan, yacni meelaha si gaara aad u dhahaysaa markaa aragtid noloshaadu inay isku kaa dubaridan tahay.
Markaad aragtid markay nolosha luuqaa gashay in Ilaahay wadada saxda kugu toosiyey adduun iyo aakhirade, bimacnaa xataa maciishada iyo nolosha ah, ayaad dhahaysaa nimco Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala, nolosha hayin Ilaahay kaaga dhigay. Hayin waxaa yaqaana dadka baadiyaha soo maray, neefka ratiga marka la rarayo, dee midna waa mid hadda rarka baranayo boodboodaya, midna waa mid weligii la rari jirayoo ilmaha yarkaa fariisinayo, kicinayo, kaxaynaya. Hayinkaasaa la yidhaahdaa. Marka nolosha Ilaahay hayinkaaga dhigay, yacni mid adiga ku af xiran, adiga ku hogaansan, meesha adigu aad ceyrsan lahayd, adigu ku tiriya tacab beeli lahayd, adigu stresska aad kugu ridi lahayd, ayadaa kusoo doonanaysa, ayadaa khasab kuusoo raadsanaysa adduunyadii wixii aad rabtay, yacni farxaddii, noloshii, deganaanshihii. Marka noloshu saasay u macaan tahay marka wadadeeda la maro, alxamdulilah. Markaa aragtid in ganacsigaada ku kala kacsan yahay, markaa aragtid in caafimaadkaada ku kala kacsan yahay, markaa aragtid in Ilaahay adduunyo ku siiyey, markaa aragtid in ubadkaadii baari ku yihiin oo ku dhagaysanayaan, markaa aragtid ninkaadi inuu baari ku yahay oo yani ku dadaalayo, yani adiga ku raalli gelinayo, aad aragtid Ilaaha kuu sakhiray, Ilaah baa sidaan ka dhigay, adiga maahan awooddaada, Ilaahay baa layli kaaga dhigay oo hayin kaaga dhigay. Caruurtaadii daacadda ku yahay, noloshu caadi tahay, adiga caafimaad qabtid, haddii Alla kuran yahay waxaad rabtidba in Ilaahay ku sahlaya aad arkaysid, ganacsiga okay, noloshii okay, safarkii okay, hawlihii okay, yani waxaad rajaynaysa okay ay noqdeen, gurigii okay, wixii isku dubaridan yihiin, adiga nolosha qeybaheeda kala duwan, in Ilaahay dikri hebel ku waafajiyey, in Ilaahay duca heblaayo ku waafajiyey, in Ilaahay kitaabkiisa akhriskiisa ku waafajiyey, in wax kasta markaa aragtid waa arrin cajiiba, waa arrin Ilaahay uga mahad celisa ay tahay. Waxaad arkaysaa gaadiid aa wadatid, gaarigan gaarigaada aa wadatid, adigu aad leedahay, aad aragtid curyaan isagoo lugaha ku soconay, mid lugaha gaariga aad wadatid, alxamdulilah. Tasbiixdan xasuuso mar walba. Marka tasbiixdan waxay si gaara ugu soo aroortay gaadiid raacidda baa tilmaan ah lagu ishaaray, iyadoo haddana aayad qur'aan ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu tilmaamayaa gaadiidka nooc ka mid ah inuu Ilaahay noo sahlay. Markaad fuushaan buu Rabbi leeyahay, xasuusta nimcada Ilahay, waxaan inuu Ilaahay idinka idiin sahlay, kadibna sidaan dhahaya. Marka waa nolol kastoo aad ku faraxsan tahay markaa aragtid xaaskaadu, markaa aragtid inay wanaagsan tahay, asturan tahay, adiga ku amarkaada yeelayso, wax walba, adigu meel kasta geli, yacni tasbiixdan meel kastoo noloshaa wey. Haddaba tasbiixdaani maxay tahay? Waa inaad tidhaahdid: subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Intaa wey. Yani noloshaanaad fiirisay, waxaanaad Ilaah baa kuu sahlay, Ilaah kuu fududay, Ilaah kuu sakray amnigan, caafimaadkan, shaqadan, waxaan caafimaad, waxaan Allah ku siiyey. Laakiin waxaan joogto ma noqonayaan, weligaa haysan mayside, ma noqonayaane, Alle xaggiis baad u noqonaysaa. Taa waxay kaa saacidaysaa adduunyadiina inaadan dayicin, aakhiradiina inaadan dayicin. Ayaddan sabab aayadaha ka horeeya u ah oo Rabbi suuratu Zukruf waay, Ilaahay leeyahay: waladii khalaqa alaswaaja kullahaa. U fiirsada, waladii khalaqa alaswaaja kullaha wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Ilaahay lamaanayaasha dhan asagaa abuuray. Lamaanayaashu wax walba way isku dhigma, labada kabood waa lamaanayaal, bimacnaa waa wax isu dhigma laba ah, nin iyo haweeney, hameen iyo maalin, qabow iyo kulayl, caafimaad iyo caafimaad darro, colaad iyo nabad, laba laba wey nolosha. Ilaahay baa abuuray dhammaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay doomaha iyo maraakiibta iyo gaadiidka kale geelu ka mid yahay, Ilaah baa idinkaga dhigay kuwa aad fuushaan oo hoggaansataan, maa tarkabuun. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: litastawuu calaa duhuuri uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayh. Yacni aada xasuusataan markaa korkiisa fuushaan, aada xasuusataan nimcada inuu Ilaahay idin siiyey. Gaadiidkan iyo gawaaridan iyo howlabuurkan iyo diyaaradahan Ilaah baa idin siiyey, idin sakhiray oo idin fahansiiyey. Marka nimcada Ilahayna xasuusatay markaas wataquulu aad dhahdaan: subxaana aladii sakhara lanaa hada maa kunna lahu muqriniin. Ilaahay baa ceeb ka fog, Allahaasoo noo sahlay kan gaadiidkan, annaguna tabarteenna iyo awooddeenna iyo maaragtay isku tashay gooni noo ah oo taladaadu ka maqan tahay, Rabbiyow, kumaana keenin. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Laakiin Ilahay baan u noqonaynaa. Weliga adduunyada lama haysanayo, maalin bay kaa guurin, maalin bay kuu imaan, maalin bay kaa guban, maalin baa ka dhiman, maalin baa lagaa dhaxlay. Yani adduunyada ma sii ahaanaysa. Marka dhinacii adduunyadana zuhdi, xaggi yani haddii Alla kuuranya adduunyadana waad u shaqaysanaysaa, zuhdina waad yani xaaraamtii waad iska ilaalinaysaa, xalaashii ku dadaalaysaa, isma siinaysa, aakhira noloshii dhan baa isku wadaa. Waa tasbiix muhiima, noloshaadana wax badan ka bedelaysa, xasuus badan kugu reebi doonta insha Allahu tacaala. Ku dadaal tasbiixdan.
Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Nimco weyn markaad xasuusatid, marka Ilaahay ku badbaadiyey meel un, marka Ilaahay ku gargaaray, yani arrin muhiima Ilaahay kuu kala furfuray markaad xasuusatid, ugu yaraan 300 ka akhri insha Allahu tacaala. Tasbiix qaaliyo wey, kuna dadaala. Waa jeclaystay inaan idinla wadaago naftayda wixii waxtar u leh ayaan idinla wadaagaya. Tasbiixdani waa mid qaaliya oo qiimo badan. Markay u yartahay waxaad tiraahdaa 300 oo jeer markaad xasuusatid ama aad aragtid Ilaahay arrin uun inuu kugu karaameeyey, inaad xasuusatid nimcada Ilaahay, in Ilaahay kugu kala furfuro haddaad doonaysid. Ku soo celceli, isbeddel nololeed oo aadan horay u arkin baad u arkaysaa, sida anigu baan u arkay oo aan u dareemay oo ii gaarsiisay yoolal tiro badan oo aan aaminsanahay la'aanteen inaanan gaarayn. Tijaabiya, taladiinna ku dara, wax badan bay idinka kabaysaa oo idinka tiirinaysaa tasbiixdan insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbigay ha idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.